Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabta qaaliga, akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal. Maasha Allah, see layaa? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxada soo dhawaada. Haye, channelku waa channel dhiiragelin. Anigu waa Maamo Waana, adiga saaxiibka i dhegaystaa tahay. Soo dhawow, welcome. Haddaa nagu cusub tahayna, soo dhawow, welcome. Waa laygu eedeeyay, dadka cusub ma soo dhaweynaysid miyaa lay dhahay. Mar walba dad cusubaa noo imaado. Soo dhawaada, welcome. Saac walboo imaataanba saacad kheyr qabta Allaha ka dhigo. Soo dhawaada, barasho wanaagsan. Inta loo adeego oo meesha asxaabta ka ahna, salaan sare. Dadka sida khaaska loogu adeego ee qolalka hoose, cashir bixintii ardadana, salaan sare. Adinkana soo dhawaada, welcome. Waxyaaba badan aan ka sheekaysanaa ama ka sheekaysan jirna sanado badan. Ilaahuna badiyona barakee. Tiilee noo socoto, marba dhinacaa laga fiirinaa, waayo qof walba baahidiisa Allaha bogsiiye. Dad hadday meel iskugu yimaadaan, qof walba baahiyuu qabaa. Marka baahida Allaha bogsiiye, lagjarada badan iyo adeegyada badan halkaasay ka timid, wax kale maaha. Waxaa laga yaabaa qof inuu jir xanuun ka cabanaa, hormoon inuu qof ka cabanaa, dabeecadda inuu qof ka cabanaa, xaal adduunyo. Sometimes markaa soo weynaatid, weynaadaa wanaagsanaadaa la dhahay. Wanaag lena laga fishaa, xumaana lagama fisho. Weynaanta naftirkeeda cilad keento. Caqligaaga markuu bato, marbuu dib kuu duqeeyaa. Waa xaal adduunyo. Maadaama aanay dhiirigelin ka shaqeeyo, waxaan la arkayn male. Waatay Soomaali tiri, "Nin adduunyo joogo maxaa aragtay kuu laaban?" Marka intaad ducaysanaysid oo dulqaadanaysid oo naftaada jacayl siinaysid waa wax dhan. Laakiin haddaad diiddo inaad naftaada daryeelato, duqaysaa imaana, maskaxda marba isduqaysaa. Marka soo dhawaada, welcome. Ilaahay ha noo kaalmeeyo. Waa fiican tahay in marmarka qaarkood waxyaabaha cilada keena laga hadlo, saa sheekada iila garataan, laakiin ma jeclin. Waa tii la yiri, "Abeesa ku cuntaba afka uma roono." Marka dayrada laga hadlaa iyo ciladaha laga hadlaa, dadaa neceb, dadna way iska jecel yihiin inay dhegeystaanoo waa waaye aragnimo, just in case one day maskaxdu isduqayso ama ciilku bato ama xanaaqu bato ama nervousku bato, bal sida nafta yac looga dhaho. Soo dhawaada. Inta ii duceysa mar walba kheyr Allah idsiiyo. Waa ka xumahay inaan mar walba xasuusanay, sorry. Waxaan ku mashquulsanahay su-aalaha iyo jawaabaha iyo xalka iyo dhiirigelinta iyo howlaheeda brograamada. Inta sabooda like saarta, loveka saarta, jazaakallah, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada dhammaantiinba. Gudaha dabiibka dadka ku jiro ee ii duceeya aniga, ee mar walba ka faa'iideysta brograamka, ee guusha gaaray ama ku howl jirane, adinkana waa idinka qabaa ducada ii duceynaysiin, anna waa idii duceeyaa dhammaan, si guud si gaar. Allahna khayro, dhiirigelin wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Waxaa jirta cilad aanan lahayn daawo toosa, haddana dibudhac ku keento waxqabadka nolosha. Dad bay guur ka burburisaa, shaqo laan dhigtaa, ehelka madaxa u gelisaa, geeri go-an ka dhigtaa, ka alla magane, ka allaga magan, meel cidlahay dadka ku tuurtaa. Waa maxay ciladaaso? Waa xanuun dadban ama xanuun qarsoon. Waa cilada loo yaqaano uqdad nafsi. Haddownan qofka iska canaanan uunan u arag caadi iska dhig, ilaa iyo waaliday dadka la gashaa, wow, maryaha lala tuurtaa. Uqdad nafsigu waa khatar. Waxaa idin dhihi lahaa marka, insha Allah, fariista, nafta jacayl siiya, wax fahma. Dad kala nooc noocaa nahay. Sometimes dadka Ilaahay wax kuugu daray ee noloshaada diriska la ah, ama guur ha noqoto ama walaal ha noqoto ama saaxiib ha noqoto ama ehel ha noqoto, diris kale ku noqotona, qof walba tiisaa qumanihiisa qoorta u suran. Marka haddaad dareento inaad adigu nugushahay, sida baarigoo kale, dadka daacadaahoo kale, dadka waaye araggaahoo kale, dadka meel fog wax ka arkoo kale, dadka Ilaahay dartiis wax walba ku daayoo kale, way iska sabar dhow yihiin. Marka buuxaa badu liqdaa. Laakiin waxaa jiro qaarkeen ee markudheg ah. Haydaarinaa la yidhaha, dadkaas kuma daaree. Hadday da-du socoto, dan adduunyana meelo badan ay kaaga miisanto, ciladana aad tabato, ama iska dhaadhici ama si cadba ha laguu yeelo, si dadban oo hoose hoose aqli aqligana aadan u xeerinin, haddahee maskiinka meel hoosaa looga soo baxaa. Mararka qaarkood dabeecaddeeni macaaneed baa dib noo duqeynayso. Waxaa xasuusanaysaa dhibaato laguu geystay, waxaa xasuusanaysaa howl isdardarsan, waxaa xasuusanaysaa waxaad u baahneedoodan hore uga boganin. Waxaa xasuus mararka qaarkood uqdad nafsiga Meelasa ku ka soo baxaa. Hal kelmadoo qof aadan ka filanayn kugu dhahaa kugu filan adiga dhanba. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa 10 sano ka hor, 5 sano ka hor, dhowr sano ka hor inaadan isdhihin heblaayo hal kelmadaa la liici doontaa. Laakiin haddaadan ka gaashaamanin, ibni aadan waa tii layidhi, ibni aadan waxaadan ka filanayn dad iyo duurba waa lagala kulmaaye. Haddaadan sii gaashaamanin, meel hoosay fo kaaga soo dhaxayaan. Marka adoo khayraad haysto oo nafaqo haysto oo nolol haysto oo guri adduunyo haysto, Ilaahay baa waxaaye, oo maanta da' kugu filan xataa haysto, baa waxaa laga yaabaa in wax cun cillad dibu dhac kugu keento, uqdad nafta kugu rido. Dadka qaarkood waxay ku leeyihin, dhakhtarka markuu ii dayriya ii bilaabate. Dadka qaar waxay dhahaan, dadka saan u keergareynayo oon dad kale wax ugu qabanayo oon dad kale uga daba ordayo, anoo meel cidlaa kusoo dhacaan arkay oo caawa haddaan tacbaan aan ahay xataa hal qofoo wax ii garanayo lahayn. Marka maadaama dhiirigelin ka shaqeeyo, sometimes Ilaaha kuu qadaray inaad adigu dadka caawido, gacantii sarreysa Ilaahuu nagu daraa la dhahaa. Saad u caawinaysana waa tii hore loogu mahmaaho layidhi, sidaan kuugu maalay iigumaadan hambeynin. Dadka qaarkood cimrigooda, xoogooda, xoolahooda, waxooda dhan ay geliyaan, Ilaahay baa wax leh, dad kale asaa jazaar lagu noqdaa. Jazaar jasakatug ay tiri Soomaali, asaaba jeejeesa doonay. Marka haddii intaan waxaan khayr geysanay Ilaahay dartiis u geysano iska sii baxno, dee waa wax dhan. Laakiin haddaan annaguna rabno saxan saxan ku gudsaansaan, haddaan ku wanaajiye wanaaji, dandiiqad badanaa ka imaanaysa, uqdad nafsina waa laga qaadi karaa, jiqay isku noqonay sheekada. Marka self loveka waxa loo yaqaano ama xanaaleynta nafta mar walba waa inoo muhiim, mar walba waa inoo muhiim. Marka waxaan kala jeedaa dana badan aan qabsan weyne. Waxaa ku jira dabiibka dad weli darafta looga dhegan yahay. Maanta qof hadduu dhaho ehelkiisa, Ilaahay baa leh, ku dhaho, aniga hadda kadib waa isla tacaalaa, anaa xanuunsan, anaa maaragtay dana leh, anaa raadinayo taran ama xanuunaanba jirka kala kulmaan xal u raadsana, iga leexda, lama ongolo. Sabab haddaad beritoola halkaa ku gablanto ama wax dambe dhali weydo ama wax dambe heli weydo ama caafimaad darro aadba iska galbatana, dee Ilaahay baa kuu qadaraa lagu leeyahay. Annaga ma caafimaadkan kuu diidna annaga? Dadaa uqdad nafsi ka qaaday asxaan la'aanta arxankooda. Waa kelmad xun, afka waa laga meemeeriyaa, wax si toosa farta loogu fiiqi karana maaha. Ilaahay waa xaq soore. Waxa fiican qofka waxyaabaha caawina sida ducada lagu kabo, dhiirigelin lagu kabo, nafaqo inuu qofka helo loo ogolaado, qofka horumar inuu sameeyo loo ogolaado. Laakiin dhaqan yaroo waxaa jiro Soomaalida, waa ka xumaa kelmadaas inaa isticmaala maanta, daba xaar barataa la dhahaa. Soomaali maba yaqaanaanba stop. Wax walba haddayna free ku helin, ayaga ku sii maayaan, ogow wax free, laakiin adiga waa kaa rabaan. Iwad free, iwad free, waxooda dhanba waa free. Mararka qaar waxaa jirta inuu qof timaha iska rifo Afrika joogo, haddii biilka laga jaro oo u arka adduunyadaba inuu u dhammaatayba, se layga gooyaa biilka. I mean, mar walba waxaa fiican inaad gacantaada wax ku maasho, wax soo saar inaad leedahay. Qofka ku biilo waa kaa dhimo karaa, waa wareeri karaa nolosha. Meeqaa manikobiyada gasho Yurubku, meelahan maaragtay isbitaalada dhimirka gasho. Qofku waa naafoobi karaa, waa shaqo beeli karaa. Dadka qaarkood waxay dhahaan, waa daalay nolosheeda, 20 sano, 30 sano aan idinka daba ordaa, waan daalay, aan nasto. Dadka qaar guriga ay ku nool yihiin, guriga Afrika ka qorxan alaabta taallo. Dadkii, dadkii, ciddii, ciddii, ciddii. Gabdhaha qaar masaakiin wa, ragga qaar masaakiin wa. Yaas, ciddina waa baahanta, adna waa baahanta. Daasoo Obama wuxuu u yiri, madaxweynihii Maraykanka hadda ka hor soo maray, dadkaagoo baahan oo yiri faqriya weligaa heer ma gaaraysid. Buqintaa laisku wada dhegan yahay. Marka maxaan idin dhahaa, ciladaha qaarkooda uqdad nafsiga ah, qalbi naxnaxa ah, meel kale kaama gaarin, farxaddaa nagu yar, fahansiintaa nagu yar, isku roonaashadaa nagu yar. Maxay tiri Soomaali? Halkaasaaba ka miisi kartaaba. Isku roon ma ruqato. Qofku hadduu isku roon yahay ma ruqanayo. Kelmadaha macaan iskugu roono, ducada iskugu roono, nafaqada iskugu roono. Adiga, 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 adiga wixii kaa soo hor ummadda sii. Sababta oo ah adiga haddaad naftaada gabto, ayaguna waa iska noolaanaan. Hooyada reerka hadday dhimato waa la noolaana.
Ninna waxaa bali naagtiisa maba dhimataba, walaalna adduunkaaba walaal lagu yahay. Berri waxaa laga yaabaa ku dhaho, "Ha igu sheegan xoolahaaga aniga, maxaa ii qabatayba aniga, maanaa daare ii dhistay." Waa dadkaas hadda kabahooda gadaysay, kabaha ay ku socdaanaad gadaysay. Marka dadka qaarkood ciishoon, caafimaadkooda wuxuu qabalaa, xataa iska dhaadhiciyo, waa too late, maxaan ka gaaraa? Bilow isku roonaasho. Okay, aamusnaantuba waa caafimaad. Waa tii la yiri afdaboolan dahab. Okay, afdaboolan dahab. Marka adoonan iska dhaadhicinin cidoo dhanka aamus, laakiin adiga danahaaga u aamus, danahaada iskugu hadiyey. Mideeda kale, meeshay ku bugtane Ilaahay waa ogyahay, Ilaahay ma moogo, Ilaahay bari. Inaa isbaanisana bilow. Yaas ciladaha qaarkood Ilaahay baa la aaminaaye, dhakhtarka waa aaminsanahay, dhakhtarkii baa yiri wax ku jiraba malaha. Gabaraa lala soo bursaday, ugxaansidaha wax ku jiraba mala, minus oo garaacay, ugxaantii waa dhammaatay, finish. Maadaama la yiri ugxaantii waa dhammaatay, gabadhii way qaraacantay, waxay iska dhaadhicisay ugxaan dambaba inayna helayn, saasna ay ku galbatay. Soomaalina waad aragteen, sabood ma leh. Waayo adiguba haddaadan isi saboodin, waa baxday dukaanka barfuunkaa tagtay, waa soo adeegatay, waxaa tagtay dukaanka dharka, waa soo adeegatay, dukaanka nafaqada waa soo adeegatay, adaa cunay, adaa iscarfiyey, adaa isqurxiyey, jimicsiyaa iska soo qortay, waa tagtay, waxaa rabtidaa raadsatay, aqoonaa raadsatay, diini maado yisii tacabka ku galaayo, xataa dadkiyaa kasoo gaabatay. Intaad daldalmayso, la hadlayso, waqti dhanba ku dhuminaysa, adaa isku dhumiya waqtiga. Seexatayaa, masaajaysatayaa, professional massage raadsatayaa, kofeerka tagtay, timaha soo samaysataya, adaa lafahaaga gelisa juhdi, duco iyo daryeelaa naftaada gelisa iyo dabiib. Waa wax dhan, waa wax dhan. Dadkuna doono kuma dhaxaan hadday cijihii ku kala taagmaan, farahu ku kala taagmaan, qonjad qonjad u ekaatid, isku lugu duwo wax ku dhahaa male. Dhabankaagii dhalaali jiray hadduu dhalaalka gabo, maxaa kugu dhacay ayaanta xoogaa duruufaa kaa muuqatay laguma dhihi karo. Marna waa lagaa xishoonaa, marna waa lagaa baqaa, marna maba la rababa isbeddel inaa samaysay. Weligaaba gooman gagaduudnoo meesha soo taagnaa, aday kuu taala. Qofka kala jeeda waa adiga. Haddaad wax qabsanaysidne, de waa yeelkadaada, waa caafimaadkaagii. Maanta hadduu wadnaha ku dhugdhuglay, adilee fahma. Caloosha hadday ku guuxdo, adilee fahma. Jilbuhu hadday ku waliilaan, gacmaha haddaa soo laaba weyso, tunku hadduu ku xanuuno, madaxu hadduu ku wareero, afku hadduu ku qaraaro, dubnuhu hadday ku dubkacaan, adaa fahmaysid. Marka isfahan. Anigu waxaan ku leeyahay, waxaanu xanuun dayraha on ka hadlaa haddaadan haysan, say alxamdulilah. Maxaa la yidhi? Biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Ahe, haddii marka arrimuhu ay sii fogaadaan ay da-duna timaado, dayacu waa sii badanaa, dayacu waa sii badanaa. Marka amuurta khayr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Waxaa yeelaysaan marka ha u qaadin xumaan. Haddaad abaal gashato, haddaad asxaan gashato, haddaad sadaqa baxsato, haddaad ciddaada wax u qabato, mar walba Ilaahaa kuu dhiibay, gacantii koreysaa Ilaahay kugu daray. Say alxamdulilah, welina qabo jooji kuma lihi, laakiin mar walba naftaada boosu banee. Ama dad dibadaha joogo caawi oo xooggaada ku caawi oo dhaqaalahaada ku caawi, waxay kuu yihiinba dadkaas ama ciday kuu yihiinba, ama dad dalkii jira caawi adoo dibadaha joogo. Laakiin say tahayba, ilaahuma adoo dalkii joogana aa ahaatid, dadka dalka joogaba dadaa ku daba dhegan, waa laisku wada daba dhegan yahay. Ilaahaa isku keena qoray, ma fahamtee? Maasha Allah, ilaa siraadkaa layska daba laalaadaha la dhahay. Marka ani xumey kuma lihi, laakiin waxaan ku leeyahay boos naftaada u banee. Naftaada markasta boos ha lahaato. Hadday xataa Ilaahay bay u joogaan, owlaada kuu joogto, owlaadiyey, owlaadiyey, owlaadii haddaad tirahdo, owlaadan waa koraan, caawa haddaad dhimato waa noolaanaan. Naftaada booso banee, farxadda uga banee. Ciddi ku dhibto ilaahoodoo ka aamusa xataa ma aragtid. I know dadka qaarkoodoo na dhibo oo ehelka noo ah waxba kama qaban karno. Okay, marka waxaan ka qaban karnaas waxay tahay inaan shartoodana Ilaahay ka magan galno, ilaa nafteena xaqay nagu leedahay, kana aan aamusno. Okay, marka af daboolan waa dahab, dhinacyo badan ka fiiri, daryeelka la raadinayana xagga nabadda ka fiiriya. Marka hadda saan oo kale isla tacaal la sameynayo, uqdad nafsiga daawo ma laha. Maanta daawadaasaa loo liqaa aniga kuma dhihi kari, maadaama ani nafaqa idiin tilmaamo. Daawadii isla tacaalka uqdad nafsiga waa tanaa. Hakadka ku horyaala iyo diiqada ku hortaala iyo caajiska ku horyaala aa kasoo kabatidi kuma dhihi karo.
Laakiin waa ku dhihi karaa Ilaahayna bari, ducayso, daryeelkaaga daacad u noqo, naftaada boos u banay, uqdad nafsiga asaa iska baaba'aaye, insha Allahu khayr. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Inta dhiirigelinta dhagaysato meelo badan danihiina ka fiiriya biidnillaah. Ilaahayna idii kaalmeeyo, Allah noo kaalmeeyo dhammaan. Waa aragteen aanu malaynaa inay sheekadu tahay faan nooli faray kama qodno. Marka dhinacyo badan ka fiiriya adinkoo weliba ku faraxsan. Mararka qaarkood markaa micnaha fahantaan, waxaa layidhi waynaadaa wanaagsanaado. Micnaha nolosha markaa fahantaan waaba iska qoslaysiinbo, wax laga xanaaqaba ma laha, because waxaa fahmi doontaa Ilaahay idankiisa dhibaatada lagugu haayo, qaladaadka lagaa galaayo, haddii lagu ignore gareynayo, haddii lagugu hadal adag yahay, haddaa sidaa adiga garashii garaad Ilaahay kuu siiyo, wax walba aad la jeceshahay, sidaad ula jeceshahay inaan lagula jeclayn, de maxaa ka qaban kartaa adigu? Ilaahay wax khayr laa kula jeclaado. Intaa ibni Aadam waxay nala jeclaan lahayn aan ka sugayno, bal Ilaahay wax khayr la annagaa nala jeclaado. Ilaahay meel soke waxa naga siiyo, aamiin. Taasaaba la qaatay inaa ibni Aadam wax ka heshid, inaa Ilaahay wax ka heshid. Hadda inaan la mataalin baan la barbar dhiginba ta Ilaahay la qaatay sooma. Ilaahay wax khayr laha noo qadaro, aamiin yaa rabbi. Uqdad nafsiga iyo xanaaqa, shaki waswaaska, isbuuska, caloolka guuxa, takana haynta, ciladahaasoo dhan waa wax dib u dhac ku keeno isla tacaalkaaga ama isdiyaarintaada ama qalbi nadiifintaada, because maanta ma laha dawada qalbiga lagu nadiifiyo adduunka ma taalo. Qofka adduunka ugu aqliga badan leh ma soo saarin, warshadda adduunka ugu fiican kaniinka qalbiga nadiifiya ma soo saarin. Maxaana la ammaanay? Qalbi saliim, qalbi wanaag, farxad, farxaannimo. Suuqana ma taala dawada farxaannimada adiga kaa matalayso. Maanta doo nabar kaa soo baxo ama la gubto ama la jabo, xal waa la helaa. Ilaahay nama jibiyo, Ilaahay nama xanuuniye. Laakiin hadduu maanta nabar findhi fog kaa soo dhaho, farmasiya haddaad tagtid dawada waa helaysaa oo finka iyo dab iyo waxa waa lasoo helaa boomaatadeeda. Laakiin qalbigii maxaa lagu tirtiraa, lagu nadiifinaa? Xisaabtan wax walba xalay rabaan. Mararka qaar waanaa rabtaa, waayo aragnimaa rabtaa. Adduunkii waa kana albaabadaada gargaraaco, marba kubkub meel ka siiso. Ani Maama Waano waa meeshaa fadhisid, meeshii waanada waa insha Allah. Qolka VIP da hadalkan ka dhageysanaysaan iyo insha Allah qolka kale isku diyaarinta owlaada, isdiyaarin wanaagsan. Gabdhaha qaar waxay dhahaan Maama Waano hakada ay hortaagan, islama tacaali karo, waa rab inaan baby isku diyaariyo, isma diyaari karo, meelaha wax ka bilaaba ma aqaano, nervous aan qaadayaa, xasuus badanaan gelayaa, ciilaan isbadayaa, dhakhtarka dayradiisii ay daba taagan, uqdad uqdadaan dareema aniga dhan inaa xoogaa da-duna igu tagtay camal. Just be happy, okay? Ilaahay baa og goorka la dhalaa. 18 sano dad la qabaya hadda Ilaahay siiyey walacyo, alxamdulilah, Ilaahay baa siiyey. Laakiin waa markay la-gow sameeyeen, okay? Way adag tahay, ilow waxaa soo martay way adag tahay. Ismooti marka, okay? Tartiibaa iloobi doontaa markaa waaye aragtitid, waayaha kuu heelinaad Ilaahay iidankiisa. Watay dhaheen time heals, waqtigaa ku bogsiina. Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa, Ilaahay barya insha Allahu khayr. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qolalka hoose wada liicliicayaan casharada idiin soo socdo, dhagaysta, ku nasta, wixii idinka anfaca sii doonta. Isdabara aniyaa lay sugin, faahfaahintaba haddaa idiin soo saaro sii doonta insha Allah. Ilaahayna ha idin mootiyo insha Allahu khayr. Fadlanna ogsoonaada saameynta burburkii dowladdii Soomaaliya kow dhacday, burburkeedii 30-ka sano kasoo wareegay iyo ka badan wuuna saameeyey. Gabdhaha qaar ee hadda problemka tabanayo dowladdii kadib ay dhasheen, hadday 31, 32 yihiin, dowladdii kabacdiyaa la dhalay. Alreadyna hormoonkaa ka qaldan, early menopause qaar galay, burooyin qaar raximka kule, ugxaantii waa ka dhamaatay la leeyahay, dishaas qaaday, caadadii ka joogsatay. Burburka siyaabo gooniyuu noo saameeya. Dadka qaarkood oo faamiliga noo ah way hadal qaraaraadeen, isma ogo. Dadkii oo ka horeeyay dowladda ee waalidiinta waagaas ahaa badidooda baariyaalay ahayn, dad shaqaysto, xoolo haystay ahayn, dad daqli haysto, dad beero tabcada, dad xoolo leh ahayn, inta baahan xataa baariya iska ahayn. Hadda dadkii oo dhergan ayay wada xaasidii, iqdi iyo buqintaa laisku wada dhegan yahay. Dadkii oo dhergan waa maanta dabkooda dansaneen qaarkood. Marka meelo badan ka fiiri insha Allahu khayr. Dameeraaley dadku xeer maahanaa la dhahay. Wadan weligiisba nabad iska haysto, 50-ka sano, 60-ka sano lasoo dhaafayba nabad ku daasho daashoona, iyo annagoo qarax iyo dhibaato iyo geeri iyo haddaanan hal qofa faamiligaada ka dhimanin, waxaa laga yaabaa faamiligaaga dabeecadda inay ka xumaatay.
Marka Soomaali oo dhanaa sasabka u baahane, naftaada ka bilow. Meeshaana meel waana waaye. Isku soo noqod kale wanaagsan. Fadlan qolalka hoose lasoo fiiriya, insha Allahu khayr. Dhammaantiin waa idin salaamaya, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.